Anigoo ah Macalin Maxamed Cismaan Siciid, ahaa bare ka ahaa dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka qaar ka mid ah 17kii sanadood ugu dambeeyey, waxaan go'aansaday in aan noqdo musharax u tartamayo Golaha Wakiilada Somaliland, gobolka Maroodi Jeex. Anigoo intii hore ee aan ku jiray geediga waxbarista dadka iyo ubadka, runtii wakhti badanna u huray ubadka, hadday tahay horumarinta waxa weeyaan waxbarashada iyo hadday tahay dhiirigelinta waxbarashadooda, waxa aan diyaar u ahay in aan sidii markii hore aan ugu huraayay wakhtigayga iyo dadaalkayga dhalinyarada ama da'yarta waxbarashada dalka, in aan intii hore in kasii badan aan dadaalkii dadaal kasii badan aan usii labalaabo, oo meel kastoo aan tagaba aan intii iyo in ka badanba aan sii geliyo. Runtii sidii markii hore aan waxa weeyaan aan ugu shaqaynayay sool ahaan bulshada ama qaranka aan ugu shaqaynayay, inaan shaqadii shaqa waxa weeyaan usii laba jibaaro uno haddii aan ku guuleysto xubintaa aan u tartamayo, in aanan waxa weeyaan xaggaana waxa weeyaan baahiyaha waxbarashada ee haysa ku geedaaman dhalinyarada, hadday tahay deeqaha waxbarashada, haddii ay tahay duruufaha tusaale ahaan oo kale ku geedaaman dhalinyarada waxbaranaysa, tusaale ahaan ku geedaaman dan yarta ama dadka xitaa aan awoodin inay waxbarashada ka bixiyaan ubadkooda, in aan howlaha kala shaqayn doono insha Allah. In aan iyadana aan aada ugala shaqayn doono ama aan aada uga howlanaan doono macalimiinta dalka, macalimiinta tusaale ahaan oo kale daryeelkooda, hadday tahay daryeelka macalimiinta, hadday tahay horumarinta macalimiinta, hadday tahay macalimiinta in ubadkooda ama caruurtooda iyo ay helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha, oo macalinka la daryeelo si moralka iyo waxa weeye niyadda macalinka u wanaagsanaato. Waxaad ogaataan bulshoy, marka niyadda macalimiintu ay wanaagsanaato ayaa ubadka ay soo saarayaana horumarkoodu waxa wanaagsanaanayaa. Waayo waxaa inta badan waxa weeyaan aynu sida inta badan bulshooyinka adduunka horumaray waxay ku horumareen waxay waxbarashada. Waxbarashadana waxaa horumar laga gaadhaa marka macalinka baahiyihiisa oo dhan la wada daboolo. Macalinka uu macalimiintu waxa weeyaan, waayo waa dadkii soo saarayay jiilalkan, ama dhakhtarka soo saarayay, injineerka soo saarayay, qof kastoo bulshada kaalin ka gala dadkii soo saaray weeyaan. Marka inta macalimiinta la daryeelo ayuunbaa horumarka inta badan waxa weeyaan bulshadaasi ay ka gaadhaan. Runtii waxaan halkaa idinka caddeynayaa, anigu intaasoo sannadood baan usoo dhigaya arday, ubad kusoo tabcayay, iskuma hadlaynayo nidaamkan dalkeena ka jira heernimada iyo qabailka. Waxaan ahay macalin arrimaha bulshadan ka shaqaynayay, macalin qaran baan ahay. Waxa weeyaan aan bayska iyo salka ku haynin reernimo iyo qabaa'il. Muhiimaddu waxa weeyaan cidda aan matalayaan wakiilka ka ahay waxa weeyaan waa ubadka waxa weeyaan aan ku soo tabcay. Cidda aan ka sugayo waxa weeyaan codka ama aan isku halaynaya, kalsoonida buuxdana aan ku qabaa, waxa weeyaan waa ardayda dhowr iyo tobanka sano wuxuu soo dhigayay iyo kuwa iminka aan gacanta ku hayaan wuxuu dhigaba. Iyagaan isku halaynayaa, iyagaan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtiina waxa weeyaan sida muuqata ama afaalaha muuqda, dhiirigelin aada u fara badan ay igu garab taagan yihiin bay muujiyeen intii aan arrimahan hawshooda aan galay ee aan ku dhawaaqay inaan sharax golaha wakiilada u taaganahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ardaydii aan wax soo baray, ardayda aan gacanta ku hayo, wiilal iyo hablaba, in ay codkooda isiiyaan ayaan aad iyo aada uga codsanayaa. Bulshada Somaliland boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa codeeya haweenka ama dumarka. Waxaan si gaara hablaha uga soo codsanayaa inay codkooda siiyaan. Markaa waxaan idinku boorinaya inaad qaadataan kaararka codbixinta, inaad qaadataan oo aan la dhayalsan, waayo kaararkaas waxay shaqayn doonaa 10 doorasho. Waxaa laga yaabaa adigaba inay kusoo gaadho waktigaaga. Waxa weeyaan dee waqtigu isbedelay, beriba idinka qaar ka mid a musharaxiin noqdaan. Markaa waa inaad qaadataan, aadna ugu dadaashaan in kaararkaa wada qaadataan haddii Eebba idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.